Maxaa loo haystaa Axmed Rashiid ama maxaa loo haystaa Daahir Calasow? Su-aasha haddii la isweydiiyo, horta waxaan u arkaa in Daahir loo haysto, wuxuu rababa ha dhehee, in uu yahay nin caana oo social mediana muddo fara badan kusoo jiray. Haddii aad dib u fiirfiiriso, ani horta ma aqaano oo Daahir wax aqoon annaga naga dhexaysa ma jirto, laakiin markaad dib u fiirfiiriso, wuxuu ahaa nin journalist ah, investigative journalistna sheegtay inuu baaro, journalist wax ku baaro. Cidihii uu ku dheganaa markaad fiiriso, markaa taariikh ahaan, shirkado waaweyn, dad waaweyn, madaxweyneyaal, waxaasuu ku dheganaa, and that is normal and healthy. Waa wax caadi ah in qofka investigative journalistaha ah uu raadiyo ama baarbaaro quwadaha ama awoodaha waaweyn ee society-ga ama ummadda ku dhex jira si loo question gareeyo waxyaalaha qaarkood. Marka waa kuma ninka ku dhici kara shirkad weyn oo Soomaaliyeed inuu ku dhego oo wax ka sheego ama qabsado? Weli annagu maynaan arkin. Haddaad haysaan, waad noo sheegi kartaan. Marka anoon hadda Daahir ammaanna iga ahayn, waxay iga tahay a judgment aan leeyahay Daahir waa Daahir Calasow, waa nin journalist ah. Sababaha loogu dhegan yahayna ku qabso ku qadimayside bay Soomaalidu taqaanaa. Marka nin caana oo la yaqaano oo Soomaalida gudaheeda laga yaqaano weeye. Waxyaalaha ani aanan ku jeclayn waxaa ka mid ah inuu qabyaaladda si open oga hadlo, laakiin isagay taa u khusaysaa. Laakiin markaan soo qaadana barnaamijka hadda aan leenahay, maxaa keenaya in Axmed Rashiid iyo Daahir association loo sameeyo ama Kenya loo weeraro, la dhaho ama reer meesha degan, beel meesha degan wax looga sheegayo loo haysto? Is barnaamij un la rabo in siyaasad ahaan dadka laisaga hor keeno, lagana yaabo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay rabaan dhanka mucaaradka hadday noqoto, inay rabaan in laiska hor imaado oo ninkii madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dadka laga hor keeno ama lagu naco, inay saa u jeedaan waa macquul. In dhanka kale dowladda ay laftirkeeda u jeedo in xasaasiyad siyaasadeed intii la kiciyo, qabaa'ilo ah, muran meesha ka dhasho, qaybi oo xukun siyaasadda gumaysiga isticmaali jiro oo kale ummadda Soomaaliyeed loo isticmaalo. Waa idin hambalyanayaa. Maxaa la dhihi jiray, hambalyo ayaan idiin soo dirayaa ku saabsan xilligii xorriyadda la qaatay. Laakiin waxaa isweydiin leh, maanta xorriyadda aan ku faanayno, aan sheeganayno, xaggey sal ku leedahay ama maxaan ka haysanaa? Sababtoo tahay waan ognahay waddankeenna Soomaaliya exactly maanta wuxuu ku sugan yahay. Barnaamij kalan kusoo qaadan doona, lakin we know exactly wuxuu ku sugan yahay maanta. Somaliland ma hayno, Puntland laftirkeedu ismaamul madax bannaan bay u eg tahay, Jubbaland waan ognahay xaaladdeeda say ku sugan tahay. Marka ninka raba berri in la doorto, Soomaaliya loo doorto oo madaxweyne uu ka noqdo, waxaan ka rabnaa warar cadcad oo sheegaya from where we are iyo meesha aan ooga soconno.